Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kudawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaale iyo Damul Jadiid oo khilaaf culus uu ka dhex qarxay. Xogta xilka qaadista Yuusuf Madaale oo bannaanka u soo baxday xilli la ogaaday shakhsiga ninkaas lagu bedeli rabo, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya oo qasan xilli Damul Jadiid laba garab ay kala noqdeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Yuusuf Madaale iyo Damul Jadiid ayaa khilaaf culus uu ka dhex qarxay, waxayna u muuqataa in doontii Xasan Sheekh Maxamuud ama tareenkii uu watay markan isagoo indho la'aan ah uu dhex dabaalanayo badweyn ayna ka kala degeen dhammaan rakaabkii saarnaa. Yuusuf Madaale oo daacad u ah Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo 2012 ayay markana dul saaran tahay seefta xilka qaadista iyo in shaqada laga ceeriyo, sida xogta aan helayno ay tilmaamayso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa la sheegay inuu diiday amar uga yimid Damul Jadiid oo ku aadanaa arrinta gobolka Banaadir iyo sidoo kale arrimo gaar ah oo lagu qabsaday oo ku aadan in gobolka ay joogaan rag Farmaajo la shaqayn jiray meeshan uu ka saaro. Balse Madaale ayaa si cad u sheegay in bartilmaameed siyaasi uusan samayn karin, dadkaasna yihiin shaqaale gobol, Farmaajona uu ahaa madaxweyne. Arrintaas ayaana keentay in ninkan khilaaf loo qaado, Xasan Sheekhna uu si weyn uga caroodo. Waxaa arrintaasi laba jibaartay markii Mudullood oo idil ay si weyn uga soo horjeesteen in guddoomiye Madaale uu sii ahaado guddoomiyaha gobolka, Xasan Sheekhna ugaaska iyo sidoo kale imaamka guud ee beesha ee ka dalbaday ninkaas uu bedelo, ayaa haddana arrintan sii laba jibaartay, cirkana kusii shareertay. Waxa ay u muuqataa inay hadda sii kala jeesanayaan saaxiibadii siyaasadeed ee Soomaaliya muddo ka badan 15-ka sano, islamarkaana Madaale markan bannaan cidla ay kusoo tuureen kooxda Damul Jadiid. Madaale ayaa qadiyado dhowra ka diiday Villa Soomaaliya iyo xitaa arrimo dhaqaale oo laysku qabtay, taasina ay keentay ninkan si cad loogu sheego in shaqada laga ceerinayo. Yuusuf Madaale oo lagu tilmaamay inuu yahay nin ahludiin ah, iimaankiisuna uu aad u sarreeyo, ayaa iska diiday arrimo qaarkood oo dhulboob, dhaqaale aruursi iyo arrimo kale la xiriira, waxayna saaxiibada Xasan Sheekh ee Damul Jadiid ninkan ay ka gudbiyeen dacwado dhowr ah, taasoo hadda sababtay in ninkan ay dul taagan tahay seefta xilka qaadista iyo sidii ninkan booska looga diri lahaa, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan xilka qaadistiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la soo sheegayaa in go'aan cad uu qaatay oo ku aadan in shaqada laga ceeriyo guddoomiye Madaale, kadib markii ashtiko iyo cabashooyin dhowra ay ka soo gudbiyeen shakhsiyaad ka tirsan kooxda maamulka ee Damul Jadiid. Haddaba muxuu yahay sababta ninkan xilka loo qaadayo? Muxuuse ninkan ku muteystay in xilligan la eriyo? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu ka fakirayo xilka qaadis uu ku sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaa muddooyinkii dambe sii yaraatay kalsoonida madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qabo guddoomiye Madaale oo isagu ka tirsan xisbigiisa UPD, sida laga soo xigtay wareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Arrintan ayaa la sheegay inay keentay in madaxweynaha uu bilaabo raadinta qofkii lagu bedeli lahaa Madaale, oo sidoo kale uu weli khilaaf kala dhexeeyo ku-xigeenadiisa maamulka gobolka Banaadir. Khilaafka Madaale iyo ku-xigeenadiisa ayaa si weyn usoo shaacbaxay kadib markii awooddii guddoomiye ku-xigeenada gobolka uu la wareegay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Maxamed Diiriye, oo isagu si gaara ugu dhow guddoomiye Madaale. Waxaa durba soo shaacbaxday shakhsiyaad u sharaxan oo xafiiska madaxweynaha uu xiriir la sameeyey, kuwaasoo iyagu doonaya inay galaan booska Madaale, iyo kuwo kale oo u xusul duubaya sidii ay u heli lahaayeen xilka Madaale uu bannaynayo, booskiisana ay u beddelaan. Waxaa jira shakhsiyaad ka mid ah xisbiga madaxweynaha iyo taageerayaashiisa oo xusul duub ugu jira xilkaasi, iyo weliba kuwo kaloo iskood u raadinaya, maadaama xilkaas uu yahay jago si weyn loogu xisaabtamo iyo awood qaybsi inta badan ay ku loolamaan beelaha uu ka soo jeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilka qaadista guddoomiye Madaale ayaa la filayaa in ay waqti qaadato inta laga helayo qof madaxweynuhu ku kalsoon yahay. Waxaa la xusuustaa in madaxweyne Xasan ay muddo 4 bilooda ku qaadatay inuu xilka ka qaado guddoomiyihii hore ee gobolka Cumar Filish, soona magacaabo Yuusuf Madaale. Madaale ayaa haddii ay dhacdo xilka qaadistiisa waxa uu noqon doonaa qofkii labaad ee muhiima oo xilka laga qaado Sanad gudihiis, iyadoo dhowaan xilkii laga qaaday wasiirkii maaliyadda oo ka mid ahaa xubnaha xisbiga madaxweynaha. Waxayna hadda u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay cunayaan cid walboo daacadnimo iyo dowladnimo jecel, taasoo loo sabaynayo in habshaqada iyo sidoo kale habfikirka kooxda villada joogta ah ay ka duwan yihiin dadka la beegsanayo. Wasiirkii hore ee maaliyadda ayaa sabab la xirta xilka looga qaaday shaqadii uu ka joojiyey laba agaasime oo ku tagrifo la waday musuqmaasuq sameeyey, taasina waxay keentay in isaga meesha uu ka baxo, agaasimayaashiina dib ay u soo laabtaan. Si taasi la mida, Madaale ayaa hadda wajahaya cadaadis siyaasadeed iyo sidoo kale culays uga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya oo shaqadiisa la xiriirta, waxaana hadda ay u muuqataa in ninkan uu noqonayo shaqsigii labaad ee muddo sanad gudaheeda xilka uu ka qaado Xasan Sheekh, maadaama laga waayey arrimo dan gaar ah iyo arrimo kale, sida ay inoo sheegeen ilowreedyo hoose oo aan la xiriirnay xogtanna inoo soo dusiyey. Dhinaca kale, xog badan ayaa laga helayaa shakhsiga lagu bedelayo Yuusuf Madaale, waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in loo magacaabi doono shakhsi ku cusub saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya, kaasoo Xasan Sheekh uu aaminsan yahay inuu ku shaqayn karo afkaarta iyo aaraahda isagu uu rabo, halka warar kalena ay sheegayaan in booska guddoomiyaha gobolka loo wado Xasan Xuseen Mungaab oo hore xilkan usoo qabtay, saami qaybsi ahaanna beeshiisa ay u calaacalayso in la siiyo kursigaasi, maadaama markii hore lala dulmaray oo beesha Daa'uud ee Abgaal la siiyey, balse markan beesha Wacbuudhan ayaa taagan oo iyadu rabtaa in booska ay qaado. Loolan xooggan oo dhanka Mudulooda ah ayaa bilowday, is-abaabul dhanka ee beelaha ah iyo sidoo kale jifooyinka hoose ayaa bilaabatay. Sidoo kale imaamka guud iyo ugaaska beesha ayaa iyagu wata shakhsi kale oo ay la rabaan in gobolka loo geeyo, waxayna u muuqataa in Abgaal dhexdooda ay ku dagaalami doonaan xilka Madaale uu bannaynayo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan la iman qorshe uu ninkaas ku daynayo ama uu keenayo qof kale oo isagu u arko in waxa uu doono uu samayn karo. Ugu dambeyntii, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya ayaa qasan, waxaana soo baxaya macluumaadyo iyo warar kala duwan oo tilmaamaya in guux iyo buuq weyn uu hareeyey xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha, iyadoo shakhsiyaad labada dhinaca ka socdaba ay xilkan ku loolamayaan. Waxaa taasi dheer in murqaweynta Damul Jadiid ay iyaguna wataan shakhsi kale oo ay la rabaan booska guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqataa in tan iyo markii xilkay la wareegtay ee ka dhammaan laadahay jahawareer siyaasadeed, buuq hareeyey xilalka muhiimsan ee dowladda iyo in dad aan tayo lahayn loo dhiibayo xilalka ugu muhiimsan ee dalkan si dowladnimada ay kor ugu soo kacdo. La arki doonee Madaale hadduu baxo, shakhsiga iman doona oo booskaas geli doona. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.